الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale dib noogu soo celiyey inaan isku soo laabanno. Ilahina waxaan ka baryaynaa caza wajalla bikaramihi wa fadlihi inuu Ramadaankan ramadaankiisa nabad nagu gaarsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan, Ilaah Ramadaanna gaarsii. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala adaal cala khayrka faa'iidihiisii shargareeyo qofkii khayrka dadka soo suubiye camal. Walaalayaal, insha Allah maanta waxaan rajeynayaa in aan meesha ku duubi doono wax faa'iide inoo leh. Mar walbana waxaan raadinaa wixii faa'iido noo ah ama wixii markaas ku jiro suuqa ama markii saacaddaas la joogo wixii laga hadlayo. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljaza. Waxaan ka hadlaynaa jinniga sida uu bini aadanka u dhexgalo ama waxa la dhaho maska. Taas weeyo mowduucanaga maanta. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayaa wuxuu ku leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Ayadaas qur'aaniga waxay noo cadaynaysaa xilliga oo qofka ribada cunayo uu kala mid yahay qofka jinniga ku dhacay camal, yatakhabatu shaytaan min almas. Marka mufasiriinta badankooda waxay ku tageen aayadda inay cadaynayso qofka ribada cunayo inuu dareemayo cabsi, mataqaana ciriiri iyo mataqaana iyo murugo oo guda dheer, si u guda dheerta daraaddeed midka ribada cunayo asagoo og inay xaaraan tahay ciriiriga uu dareemayo. Waxaa waaye takhabatu shaytaan ay yadulluhu, waaday wuu dhuminaya, wayaqwiihi fiirday wuu fogeysana, duur Ilaah buu fogeysana. Marka wuxuu ka doonayo oo dhibka ewey shaydaankaas. Marka ibni aadamka muxuu rabaa? Inuu dhumiyo, inuu ku ciyaaro, inuu mataqaanaaye. Aniga in badan ayaa arkay dad fara badan oo ka shallaay intay qaateen ka shallaay, lianna markii hore aad qaadanayso waxaan waad faraxsantahay, laakiin marka dambe waxaad dareemaysaa ciriiri iyo dhibaato badan. Ibni aadamka marka mar walba uu waxaa adduunka dadka ay lacag u raadiyaan inay farxaan, waxay dadka sacaadada u raadiyaan inay farxaan, wuxuu ka dareemaya marka wuxuu ugu dambeyntii wuxuu helayaa ama waxay dhaxashiinaysaa inuu qofkii aada u murugoodo, inuu aad iyo aada u murugoodo, murugo zaa'id. Qur-aanka marka wuxuu noo caddaynayaa tafsiirka in uu qofkii dareemayo ciriiri zaa'id u daran. Haddii aayad kale aan soo qaadano, nabiyina Ayuub, sayidina Ayuub calayhi assalaam, markuu dhahayay: "Rabbi innii masaniya aduru", fiirday, "Rabbi innii masaniya aduru binusbin wacadaab." Marka daahiradaas kalena waxay noo sheegaysaa shaydaanka wuxuu awoodaa ama wuxuu awoodi karaa in uu mataqaanaa ruuxa bini aadamka, xataa ambiyadii oo macsuumiinta ahaa oo mataqaanaa inuu marka waxaa weeye waa iska imtixaan. Marka dalaaladaas ayadana waxayna tusaysaa shaydaanka bini aadamka siduu u dhibi karo. Tafsiirka mataqaanaa lisaan Ibliis uu ku hadlayo, qaala shaydaanu, ee uu leeyahay: "Lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min suldaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhii inii kafartu bima ashraktumuni min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Aayaddaas ayadana waxaa loo daliisanayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal jinka wax suldaan uuna noo siinin, inuu wax awooda noo lahayn. Alxamdu lilah. Ya wuxuu yidhi aniga wax awooda iyo wax waa in yaro un bas kaalaya basaan idhi, laakiin wuxuu kugu suubin kara waxaa waye inuu ku waswaasiyo.
Inuu mataqaanaa ku fogeysto, inuu wax kuu qurxiyo, inuu mataqaanaa uu kuu qaraaco gacmaha, uu ku dhadhabqiyo oo dhabaaq dhabaaq mar kuu dhaho, uu ku fogeysto, haddana dhabaaq dhabaaq kuu dhaho ood usii ordo, oo haddana uu dhabaaq dhabaaq kuu dhaho ood usii ordo, oo ilaa uu duur cidla ku geysto. Aayaadkaas marka waxay noo tusayaan inuu jiro shaydaanka oo bini aadamka uu dhibi karo marka koobaad, marka labaadna inuu wax suldaana noo haysanin ilaa inuu noo yeeray, annagana aan iska raacnay. Ilaahana subxaanahu watacaala uu noo uu mataqaanaaye xaq uu noogu yaboohay, uu yiri: war iska jiro, waa cadow weyn yahay, haddii waddada ay soo raacdaan waad guuleysanaysaan, haddaa waddada shaydaanka raacdaanna waad dhumaysaan. Marka wuxuu yidhi: aniga waa in yeero un bese, laakiin aniga wax xuje iyo wax daliil ima tusin. Mata qisadii oo mataqaana Sayidina Aadam fi ljannati oo maca shaydaan, isagana wuxuu ahaa shaydaanka la jirkiisa wuxuu ahaa daliil weyn waay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis: alxamdu lilaah alladii radda kaydahu fi lwaswasa. Xadiiskaas nabiga sal ly slam shaydaanka wuxuu leeyahay, shaydaanku wuxuu soconayaa ibni aadamka mataqaanaa dhiiggiisa, curuuqdiisa soconaya. Culummada marka waxay leeyihiin waxaa weeyo xaqiiqada mataqaanaa suuradda xadiiska waxaa weeye iyo micnihiisa waa wax mataqaanaa waswaas yar kugu soo tuurayo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xustana kaa cararaya. Waxa marka weyn ma aho. Markuu ninka uu mataqaanaa masaajidka galayo, waxaa la amray inuu Ilaahay weydiisto fadli iyo barako, inuu Ilaah u furo. Markaa kasoo baxaysana maxaa lagu amray? Inaad dhahdo: allahuma casibnii min ashaytaan arajiim, Ilahu shaydaanka la fogeeyey iga ilaali. Marka haddii dikriga Ilaahay aa wado, mar walbo uu kaasii fogaanaya, mar walba oo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa yar nusqaamana, wuu kaasii tagayaa. Jinniga marka xaaladihiisa waa jiraa, laakiin wax oo mataqaanaa weyn oo laga boqo ama laga rafaado ama mataqaanaa qofka uu ka waswaaso ma aho, waa wax oo aad iyo aada u yar. Marka jinniga waan kala xijaabana, waxaa weye Ilaah ayaa naga dheereeyey, Ilaah ayaa naga fogeeyey. Marka mahmaa aan ku dadaalno dikriga Ilaahay ama Qur-aanka akhriisa aan ku dadaalno, Ilaahay wuu noo sheegay inuu annaga asaga xijaabna kala dhigaayo, nagana badbaadinayo caalamkaas kale oo naga qarsoon. Waxaa soo batay beryahan, maxaa kugu kadiyey? Waxaa soo batay xilliga hadda la joogo dadka inay iska hadlaan, qofka inuu iska hadlo, qofkii inuu mataqaanaaye wax alla qof walbo wax ay la tahay iyo wixii markaas isagoo daliil raadinin, ayagoo dadka cilmile, ayagoo mata cilmi baarista meel walba ay socoto, ayadoo xaaladihii wax walba ay hagaagsan yihiin, inuu ruuxii iska hadlo, iska dhibaatoodo, uu dhaho mataqaanaa saasaa jirto. Marka hal iyo laba ma aho. Waxaan arkay dadkii xanuunsanaa oo lagu jeejeesayo, laleeyahay way iska yeelayaan. Waxaa laleeyahay nimankii adduunka aada arkayso, dhaqaatiir xun baa jiro, dhaqaatiir fiican baa jirto, cilaajlayaal xun baa jiro, cilaajlayaal fiican baa jiro. Waxaa jiro dad xanuunka dhabka yahaa jiro, dad xanuunka dhabka ahayn baa jiro. Horto wuu jiraa shaydaanka. Ilaahay intuu hayana ha ka badbaadiyo, hana ka caafiyo. Intii uu haynin Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka badbaadiyo, oo sidaas caafimaadkaas Ilaahay subxaana watacaala ha uu wax marka la dhayalsan kara ma aho. Ma aho qofka caafimaadka qabo maanta dad caafimaad qabto, berri waxaad noqonaysa Ilahay baa og, laakiin weligaa ha ku jejeesin dadka xanuunsan. Waxaa weeye nebiyaashii macsuumiinta ah ayaa ka sheeganaya. Waa wax marka dhib jira weye, waa wax mataqaanaa israac oo bayna alxaq walbaatil wey. Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam, khayr khalqillah, oo Ilaah uu leeyahay: laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyawma alaakhir walaa sixr. Sida adig lagu badbaadinaya, laakiin badbaadadii adi Ilaahay baa kuu sheegay.
Adkaaru sabaax walmasaa inaan akhrisano, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirno, inaanan mataqaanaa isdareensiinin dhibaatadaas in ay wax noo dhimayso, in kalsoonidanada iyo tawakulkanaga ay mataqaanaa wax walba ay ka bataan, in aad ummadda ku jejeesin oo dhihin waxaas wax jira ma aho, saan weeyo, saan weeyo, saan weeyo, lianna xanuunka Ilaah baa keenay. Waxaa dareemi kara xanuunkaas qof xaqiiqadiisa arkay ama u arkay ama mataqaanaa asagiiba mataqaanaa wax lagu suubiyey ayaa dareemi karo. Waa la kulmay dad xaqiiqadaas dhabta ee la soo taabtay, waa la kulmay dad mataqaanaa dhibaato ay ka soo gaartay, waan arkay xaaladihiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiganaga kii hore iyo kii dambe Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala asaga calaamul ghuyuub, asagaas asraarta og. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, dembiyadanada dhaaf. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, cilmi iyo mataqaanaa cibaadaba Ilaahu noo fur. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, adaan ku baryeynaaye, inta naga xanuunsan noo caafi, inta caafimaad qabtana caafimaadka u ziyaadi, inta isbitaalada ku jirto isbitaalada ka soo saar, inta xabsiyada ku jirto xabsiyada ka soo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamij guda dheer, ma dayn doono, waan sii badin doonaa, hal labo waan kasoo duubi doonaa. Waa 10 daqiiqo, dhageysto, ku ceshado, lianna muhiim jiddan, wax badan ayaad ka fahmaysaa, wax badanna waad ka badbaadaysaa. Baaraka Allahu fiikum.